Hay-adda xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa maanta tababar u furay qaar ka tirsan laamaha dowladda iyo ururada waddaniga ah iyo xuquuqul insaanka qaarkood, waxaana lagaga hadlayey shirka wadatashiga ee diyaarinta siyaasadda qaranka ee xuquuqul aadanaha ee Somaliland. Waxaana kulankaasi lagu falanqeeyey qaabka ugu habboon ee loo dejin lahaa siyaasad cad oo qaranka Somaliland uu ka yeesho xuquuqul insaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha hay-adda komishanka qaranka ee xuquuqul insaanka ee gobolkan Awdal, Mudane Cismaan.
Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha xuquuqul insaanka. Tababarkuna wuxuu noo socon doonaa maanta iyo berri. Komishinka xuquuqul insaanka inta uu gobolka ka howlgalo waxyaabo badan baan qabanay. Intaan la soconno ee cabashooyinkooguna soo gaadhaan, si fiicanna uga wada shaqeyna.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan.
Guud ahaan, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay-ad qaran oo waajibaadkeedu yahay ilaalinta, kor u qaadidda iyo mar walba daba socodka arrimaha xuquuqda aadamaha. Sidaasoy tahay, qarankeennu Somaliland ahaan ma laha siyaasadda guud ee lagu hago ama lagu maamulo arrimaha xuquuqda aadamaha ama arrimaha xuquuqda bulshada noocyadooda kala duwan. Komishinku isagoo gudanaya waajibaadkiisaas wuxuu hindisay ama uu bilaabay qabyo qoraalka siyaasadda heer qaran ee lagaga hadli doono ama jaagoyn doonta ama aynu ku hagi doonno qorshayaasheenna guud ee waafaqsan arrimaha xuquuqaadka. Sidaasay tahay, dhammaanteen waxaynu nahay adeeg bixiyayaal, waxaynu u adeegnaa bulshadaynu u adeegaynaa. Siyaasaddani waxaa muhiimaddeedu tahay oo ay naga caawin doontaa sidii kor loogu qaadi lahaa awoodda adeeg bixinta ee hay-adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ahiba ay hayaan adeegga ay bulshada gaadhsiinayaan, sidii awooddooda sare loogu qaadi lahaa. Waxay naga caawin doontaa oo muhiimaddeedu tahay inaynu yeelanno qorshe howlqabad jihaysan oo cad oo inoo tilmaamaya halkaynu u soconno iyo hiigsiga aynu leenahay. Siyaasaddan guud waa mid muhiim u ah dhammaan howlaha kala duwan ee daneeyayaasha, maxaa la yidhaha, arrimaha xuquuqul insaanku ay hayaan. Kulanka wuxuu inoo socon doonaa 2 maalmood, waa maanta iyo berri. Waxaan filayaa berri saacadaha dambe kulanku inoo xidhmayo inuu gobolku nagu wareejin doono documenti dhammaystiran oo aynu ka wada shaqaynay muddada 2da cisho ah oo khuseeya caqabadaha xuquuqda aadamaha ee ka jira gobolka iyo wixii aynu ku sixi lahayn ee aynu rabno inaynu siyaasaddaa ku qorno ama aynu doonayno inuu siyaasaddaa ay qayb ka noqdaan si aynu u saxno caqabadaha jira. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
So, in order to make Somaliland great, so we have agreed that we came here today to work. So we have come here. Mahadsan. Yeah.
Wuxuu yidhi uma baahnin ama umaynaan niman halkan inaynu in badan hadallo, waayo hadal wax badan tari maayo, laakiin waxaan u nimid inaynu shaqo qabanno, shaqadaas oo ah sidii aynu u samayn lahayn siyaasaddan xuquuqda aadamaha. Markaa dad fara badan baa halkan kasoo qaybgalay, hooyooyin ay ka mid yihiin, shaqooyinkoodii guryaha usoo dayacay. Si aynu haddaba waddankeena uga dhigno ama Somaliland uga dhigno tusaale ahaan oo kale mid ku dayasho mudan ama mid xagga xuquuqda aadamaha ilaaliya, waa inaynu samaynaa markaa documenti samaynaa ah siyaasadda ka hor ugu horeyso oo ah ilaalinta xuquuqda aadamaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
We don't take it for granted.
Marka waxay noo taallaa shaqa.
Thank you very much. Thank you very much, very, very much.
Marka hadal fara badan inooma yaallo, shaqadaasu marka aynu wada qabano. Aad baad mahadsan.
Maahin kulankii u horreeyey ee kulamo badan oo hore ayay gobolkan Awdal ku qabteen Xuquuqul insaanka qaranka Somaliland.
Runtii dad islaam aynu nahay, xuquuqda bini aadankana ama insaankana Ilaahay baaba mataqaanaa ballan qaaday ama diinteennaba ka warantay in badan. Haddana isma diideyso, maadaama dowladda Somaliland iyo madaxweynaha qaranku ay mas-uul ka yihiin dhammaan shacabka dadweynaha Somaliland xuquuqdiisa kala duwan, in markaa aan isku diyaarino, u tababarano mar walba xuquuqda qof leeyahay, xuquuqda bulsha leedahay, xuquuqda gobol leeyahay, xuquuqda qoys leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.